Qorshe culus oo uu ka damacsanaa Jubbaland iyo Puntland madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo fashil ku soo dhammaaday. Dhacdo argagax leh oo ka dhacday Guriceel kadib markii halkaasi lagu toogtay toddoba ruux oo hal goob ku sugnaa. Ra'iisul Wasaare Rooble oo qaatay go'aan kale oo xaaladda uga sii dari kara. Muddo dheer kadib qarax ka dhacay suuqa Bakaaraha ee Muqdisho iyo faahfaahino laga helayo. Iyo guddoomiyaha guddigii doorashada Xaliimo Yarey oo hadal la yaab leh ku weerartay dalalka Soomaaliya iminka ay ka degi laadahay. Caalamka oo ku dheggan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa. Somaliland oo ciqaab xun ugu hanjabtay ciyaaryahanno ka soo tegay deegaanadeeda oo koobkii maamul goboleedyada dhowaan Muqdisho uga qayb qaatay. Sarkaal caan ka ahaa Shabaab dhexdooda oo isaga baxay kooxdaasi, isaga iyo ciidamadiisana ay ku biireen kooxda Daacish, iyo shaki cusub oo arrintan muujinayso. Xog hoose oo muujinaysa in madaxweyne Farmaajo uu ciidan gaar ah u adeegsanayo qabashada doorashada muranka uu hareeyey. Waddankee ayaa lagu soo tababaray ciidamadaasi? Xog gaar ah ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kalena warkeena waxaad ku daawan doontaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo beeniyey in Hawiye ay yihiin qabiilka ugu badan Soomaalida. Imise ayuu ku sheegay tiradooda? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Xoge hoose oo soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in uu ku fashilmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen tallaabo uu doonayey in si beenbeen ah uu ku soo xerogeliyo si ay doorashada uga qayb galaan maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xiriir dhinaca teleefoonka ah la sameeyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Si weynna waxay uga soo horjeedaan hanaanka doorashada, balse isagu wuxuu doonayey inuu ku qanciyo. Laftagareen oo shalay ku laabtay Baydhaba ayaa bilaabay dhexdhexaadinta dhinacyada isku khilaafsan doorashada, midaasi oo ugu horay ugu fashilmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo gacanta ka taagtay. Sida ilo xog ogaala ay u xaqiijiyeen warbaahinta, madaxweynayaasha maamuladan ayaa u sheegay mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in haba yaraatee uusan kala hadlin arrinta doorashada, waxaana Laftagareen uu ka codsaday in marka hore ay soo magacaabaan xubnaha ku matalaya guddiga doorashada, kadibna wadahadalka uu noqon doono mid sii socon doono. Laakiin maamul goboleedyadan ayaa iska diiday tallaabadaas oo ay sheegeen in lagu soo xerogelin doono, islamarkaana hadhow looga bixi doono ballamaha. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa durbaba waxa ay fahmeen in dabin uu yahay arrintan, islamarkaana waa ay ka boodeen, iyagoo sheegay inaysan diyaar u ahayn ilaa isbeddelka ay dalbadeen la sameeyo inay kasoo qayb galaan doorashada. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa si cad ugu sheegay Lafta Gareen inaysan soo magacaabin guddiyada doorashada inta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ay ku adkeysanayaan in guddiga doorashada ee muranka uu ka taagan yahay ay doorasho qabtaan. Horey Qoorqoor ayaa dadaalo dheeraada u sameeyey, ilaa iyo Garowe ayuu tegey, laakiin waa uu ku fashilmay arrintaasi, iyadoona ay sabab u noqotay in uu ku dhawaaqo inuu taageersan yahay doorasho hal dhinaca, in uu kala qayb galo dowladda federaalka Soomaaliya, xilli ay soo baxayso in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay doonayaan in wakhtiga ku habboon doorashada ay u dhacdo, cid kasta oo wadahadal diidana laga sii socon doono. Isla wararka xasaasiga ah ee doorashada ku saabsanna haddii aynu sii ambaqaadno, ra'iisul wasaare Rooble dardargelinta doorashooyinka wuxuu u xil saaray Cabdixakiin Ashkir. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa wasiiru dowlaha xafiiskiisa Cabdixakiin Xasan Ashkir u xil saaray dardargelinta howlaha doorashooyinka ee la filayo in dhowaan ay ka dhacaan dalka, iyadoo raalli aan laga wada ahayn. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in Ashkir ka shaqayn doono howlaha isku xirka iyo wada shaqaynta xukuumadda federaalka, dowlad goboleedyada iyo hay-adaha caalamiga ah ee dusha kala soconaya doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa warqadan lagu sheegay inay muhiim tahay dhaqangelinta heshiiskii horey looga gaaray doorashooyinka ee ka dhacay magaalada Muqdisho 17-kii Sebteembar. Xukuumadda Soomaaliya oo horey ugu dhawaaqday hirgelinta doorashooyinkan ayaa dadka siyaasadda ku takhasusay waxay walaac ka muujinayaan in xaaladda dalka ay sii cakirnaato, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tanaasul iminka uusan samaynayn, islamarkaana maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka oo isgarabsanaya ay iyaguna halkooda taagan yihiin.
Jenaraal Tesfaye Ayelow oo u hadlay ciidamada qaranka ee dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan kuwa wada howlgallada lagu qaqabanayo hogaamiyaashii TPLF.
ayaa sheegay in maanta howlgal nidaamsan ay ku laayeen qaar ka mid ah hogaamiyaashaasi TPLF iyo ilaaladoodii. Siyum Masfin, wasiirka hore arrimaha dibadda oo hadda ahaa ragga ugu muhiimsan ee hogaaminaya xogagii TPLF. Asmalaash Woldesilaase, hogaamiyihii hore ee siyaasadda TPLF, ayaa ka mid ahaa ragga lagu dilay howlgalka. Sidoo kale jenaraalka ayaa sheegay inay xidhaan taliyayaal ciidan oo hogaaminaya ciidamada gaarka ee deegaanka Tigray. Bayaan uu soo saaray maanta Jenaraal Tesfaye Ayalew oo u hadlay ciidamada qaranka ee Etoobiya ayaa ugu baaqay xubnaha TPLF ee weli ku dhumaalaysanaya godadka inay si nabada isu soo dhiibaan, haddii kalena ay qaadi doonaan tallaabo.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu si aada uga soo horjeeday hanaanka ay dowladda federaalka ah u wado doorashooyinka qaranka ayaa waxaa la sheegay inay ka soo jilceen sida hore. Arrintan ayaa waxaa sabab u ah warqad ay soo saartay beesha caalamka oo ay ku sheegtay inaanan marnaba la bedeli karin heshiiskii 17-ka Sebtembar ay gaareen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in Deni iyo Axmed Madoobe ay ku soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho, halkaas oo ay doonayaan in ay madaxweyne Farmaajo kula yeeshaan wadahadalkii ugu dambeeyey ee laga yeelanayo arrimaha doorashooyinka. Waxaa god dheer ku dhacay rajadii ay mucaaradka iyo Deni Axmed Madoobe ay ka qabeen in heshiiskii 17-ka Sebtembar ay gaareen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada wax ka beddel lagu sameeyo, kadib markii dowladda federaalka ah ay hadda ku adkaysanayso, sidoo kalena ay taageero ka heshay beesha caalamka oo iyadu ku adkaysay dhinacyada Soomaaliya in aanan waxba ka beddel lagu samayn karin heshiiskii la gaaray ee doorashooyinka. Sidoo kale warar ayaa waxa ay sheegayaan in Deni iyo Axmed Madoobe ay miiska soo saarayaan amaba ay soo magacaabayaan guddiga doorashooyinka xubnaha ku maqan, haddii ay tahay heer gobol iyo hadday tahay heer federaal. Deni Axmed Madoobe oo hadda ku kala sugan magaalooyinka Garoowe iyo Kismaayo ayaa waxaa la sheegayaa in laga yaabo inay dhowaan usoo kicitimaan dhanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo sida aynu idiin sheegnay ay kula kulmayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrinta ugu weyn ee dhabarjabka ku noqotay ayaa waxay tahay iyadoo dowladda federaalka ah ay ku adkaysanayso in doorashada la gudagelayo, oo haddaba ay u muuqato in la gudagalay, iyo sidoo kale beesha caalamka oo iyaguna sheegay inaana wax laga bedeli karin heshiiskii 17-ka Nofembar. Mucaaradka iyo sidoo kale maamulada mucaaradka ku ah dowladda federaalka waa Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu hadda ku jahawareersan tallaabada xigta ee ay qaadi karaan, iyadoo qeyb ka mid ah Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka ay soo jeediyeen in sidaa hawsha lagu sii wado oo la qaadaco ilaa laga gaarayo 8-da Febraayo, halka qaar kale ay soo jeediyeen in arrintaasi ay iyaga ku noqon doonto guuldarro oo ayaga lagu eedeyn doono, oo shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamku ay ku eedeyn doonaan in ay iyagu diideen arrimaha doorashooyinka. Sidaa daraaddeed qeyb ka mid a waxay aaminsan yihiin in doorashada la guda galo. Aynu hadalkaa idiin sii faahfaahinne. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo asagu aysan jirinba ilaa iyo hadda wax shardi ah oo uu ka keenay ama wax cabasho ah oo uu ka qabo heshiiskii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, iyo sidoo kale qaybo ka mid a musharaxiinta mucaaradka oo aynu ka xusi karno Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Daahir Maxamuud Geelle iyo musharaxiin kale ayaa waxa ay qabaan in la iska daayo shuruudahan adag iyo sidoo kale qodobadan ad adag ee ay doorashooyinka ku xirayaan mucaaradku. Waxa ayna aaminsan yihiin kooxdaasi in doorashada la guda galo mar haddiiba la heshiiyey. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa iyagu waxa ay qabaan in xaaladda ay sidaasi ahaato. Waxaynu ula jeednaa in dowladda federaalka ah ay ka rabaan inay fuliso shuruudaha ay ku xireen arrimaha doorashooyinka. Waxay u muuqataa in mucaaradku ay wadaan cagajiid ku aadan arrimaha doorashooyinka, iyadoo maalin walba ay soo jeedinayaan shuruudo hor leh oo ay doonayaan in la fuliyo. Waxaana ugu dambeysay shuruudda, ama aynu dhahnay labada shuruudood oo ah in ay doorashooyinku ka dhacaan hal degmo halka lagu heshiiyey in ay laba degmo ka dhacaan. Sidoo kale waxa ay codsanayaan in Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu asagu soo magacaabo guddiga doorashooyinka Somaliland.
Iyadoo qodobadaasi aysan gebi ahaanba ka mid ahayn qodobadii ay ku hesheeyeen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada.